Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somaliland oo maanta la leeyahay Maraykan baa aqoonsanaya, maxay ka faa'iidaysaa Soomaalidu? Waxay ka faa'iidaysaa shantooduba. Horta imikaba halka way ku dhan yihiin oo iyagoo amnigood iyo noloshooda iyo ganacsigoodaba xor yahay bay joogaan. Haddana waaye hadday aqoonsi helaan, nagaansho fara badan iyo kalsooni badan baa imanaysa. Waa midhka labaad, dalka Soomaaliya hay-adahan Qaramada Midoobay ee Nairobi ka buuxa ee maaragtay dhaqaalihii Soomaalida sidaa dhiigoodii u jaqay, xeryihii qaxoontiga Kenya ee Soomaalidu ku jirtayna gaajada loogu baktiyayo, waxaasoo dhan Somaliland iyaa kafaalo qaadi lahayd. Halkana bangiyada looga furi lahaa, Hargeysadan shan Hargeysay noqon lahayd, dunidoo dhan ba isugu iman lahayd. Hay-ad kastaoo dunida ka tirsan iyo dal kastoo Afrika jooga, mid Ameerika iyo Yurub jooga, dhammaantood waxay lahaan lahaayeen soon dhan oo safaarada ah. Ilaahow nagu sin maalintaa, Ilaahayow adigu noo qoroo nagu sin ayaa horta iman lahayd. Horta faa'iidadaasaa Somaliland oo aqoonsi heshaa ugu jirta Soomaaliya. Soomaad garan, waase la garanayno Soomaalidii aynu wada joognayno isku dheganaana mooyaane, xitaa aynu kala dhisanno oo qoloba geesteeda ha u dhiigaysato, meeshii ma taallo. Hadba kii nabadaa la doonayaa in doontiisa la dejiyo. Iminka haddii bariga Somaliland laga jaray oo maamul laga sameeyey, hadda lagama hadhin Somaliland, weli waa lagu soo socdaa. Somaliland waxaa u dana intay aqoonsi ka helayso inay horta dhammaantood intaa hadhay inay wada shiraan. Dee Hindiya waxaa ka go'ay, Sri Lanka, Bakistan baa laba u kala godo 73-dii. Waxaa ka goday, maxaan ku radaa, Bangladesh iyo Bakistan ka go'day. South Sudan shalay baa xuduudkeeda la sameeyey, waad ogtihiin, dhowr iyo sagaashan aduu 2000 bayba ahayd baan malniyo wixii ka dambeeyey. Eritrea xuduudka cusub markaasaa la sameeyey, mid walba markaasaa la sameeyey. East Timor baan ku idhi, dowlado fara badan, North America, maxay ahayd, North Korea iyo South Korea waa lagala gooyey. Xuduudada cusub waa la dhisi karaa haddii daacad laga yahay, laakiin imika jibbaaba nahayso. Waxaanu leenahay waxaweyn baa soo socday si barays laga qaa.
Waxaweyn baa soo socdo, sabarays laga qaadaye.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland.
Saakuu nagu soo hayaa, saakuu nagu soo hayaa, saakuu nagu soo hayaa, saakuu nagu soo hayaa. Waxaweyn baa soo socdo, sabarays laga qaadaye.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland.
Saakuu nagu soo hayaa.
Yaa salaam, Soomaali way isu wada danay, soo duceeya.